Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in dhowaan si rasmi ah haamahaasi kaydka ee shidaalka Berbera loogu wareejin doono shirkada si gaara ah loo leeyahay, iyada oo dowladduna ay ka qaadan doonto shirkadahaasi lacag badan oo doolara. Haynoo faahfaahiyo wariyaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleemaan Siciid Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta haamaha, ayaa sheegay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lagu wareejin doono dhowaan shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo uu sheegay in xukuumaddu ka shubatay lacag dhan 11 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Islamarkaana wuxuu maareeyuhu meesha ka saaray tuhunkii ahaa in xukuumaddu ka laabanayso wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, maadaama oo shirgudoonka golaha wakiiladu isku fara saaray wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Mareeyaha ayaa waxa uu sheegay inaanay xukuumadda Axmed Siilaanyo cidna u joojinayn, islamarkaana ay wareejin doonto haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sidaasina ay dan mooday. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaan shirka jaraa'id maanta u qabtaan halkan kaga hadlayaa arrintan haamaha baryaha suuqa iyo saxaafaddaba ku badnayd. Runtii haamaha waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa madaxweyne ka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxay ku furnaayeenoo markii hore Total lagaga eriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amarkiisa, iminkana waxay ku shaqeeyaan madaxweynaha amarkiisa. Waxaanu ugu talagalnay in la gaadhsiiyo mar kasta oo himilada madaxweynuhu tahay sidii horumar looga gaadhi lahaa haamaha. Marbana halkaan loola doorbidee la is idhaahdo wallaahi malaa halkaasaa qaranka wuxuuga sii kordhaya yaa lagu soconaya. Arrinka kale isagana aan runtii ka jawaabaya waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay haamaha waanu hagaajinay, waa ka shaqaynay, meel fiican bay maraya, amarkiisaa lagaga shaqeeyey. Wuxuu ugu talagalay haddii aanu helno maalgashi caalamiya iyo ku maxalliyaba oo aanu wax ku kordhin karayno waa qaadanayna, nina loo daba fadhiisan maayo. Haddaanu aragno inay kaga anfac badan tahay oo kaga waxtar badato intii annagu aanu haynay, dee waa la eegaynaa. Haddii ay la anfac noqon weydoonu u aragna inay wax noo qalma ay waxaasi noqon waayeenoo saxma ay noqon waayaanna, dee sidii Totalba looga noqdunbaa looga noqonaya. Laakiin waa tijaabo, waxaynu eegaynaa inuu terminaalku hagaago. Hadduu berri toole hagaagi waayo sida uu maanta yahay, maalintaynu wareejinayno iyo halkuu marayaynu wareejinayno siduu yahay hadduu noqon waayo, sidii kuwii hore looga soo celiyuunbaa looga celin doonaa iyagana.
Macnuhu waa la wareejinaya haamaha, macnaha adduunka noo sheegayso dhan.
Haamaha waa la wareejinaya.
Waxaana lagu wareejinaya shirkadii Xasan Xaaji hogaaminaya.
Waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha
Hersi hogaaminaysa.
maxalliga ah. Maanta iyagu billions bay shubayaan. Total 3 milyan bay shubtay oo ay tiri haamaha 3 milyan baa naga gelaya maalinta, kamanay gelinba. Maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid ah haamaha la gelinayo. Waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo gelinayaan iyo sidaynu uga shaqaysanayno yaynu ayaa la shubi doona. Waxaa runtii iyadana aan halkan uga jawaabaya rag saaxiibadayo telefoonna iyaguna ka dhigtay shaqo oo ya marka laba qof hadlaan idhahda Sheekh Salaam baa ka dambeeyey. Aniga waa la yaqaanaa inaanan dadka abaabulka iyo mudaharaadka iyo sheekadaa yaqaana. Tixgelin aada iyo aada baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hayaa. Waan la shaqeynayaa, mana khilaafsana, laakiin ragga warka iyo mudaharaadka ka dhigtay iyo waxaa de raggii wadi jirunbaa wadee. Raggii wadi jiray waxaan leeyahay nin walba waxbaa astaan u ahaaye, aniga astaanay may ahayn inaan dad abaabulo oon ka hadashiyo ama cid gaara. Miidiyuhuna way yaqaanaa, suuqana waa layga yaqaanaa, dadka inta igu xidhanna waa la yaqaanaa.
Raggaas meegaas garan doona soo sheegi.
Runtii dee waa Waa isfahmi doonaa.
Waa isgaranaya. Hadalkan maanta ka soo yeedhay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa laga yaabaa inuu keeno kacdoon dadweyne oo ka dhaca magaalada Berbera.
Maadaama oo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Saaxil ay u dhegataagayaan arrinkan haamaha ka taagan bilihii u dambeeyey ee buuqa badani ka dhashay, islamarkaana ay isku fara saareen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, haamaha kaydka ee magaalada Berbera.